Daawadayaal, soo dhawaada. Waa qaybtii labaad aynu ku eegeyno khasaarihii lixaad kale ee ka dhashay dagaalkii Beled Xaawo. Way isu soo tarayaan, warar kala duwan ayaa ka imaanaya. War iminka soo dhacayna waxay tilmaamayaanba in uu dhaawac yahay Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabadsuguudda ee gobolka Gedo, xilli taliyihii booliiska ee dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo, Aadan Dhofrey, uu isagana dhaawacaas ku geeriyooday. Xogo kale ayaa tilmaamaya in Jubbaland dhankeeda ay xaqiijisay taliyihii booliiska gobolka Gedo ee dhanka Jubbaland, Xuseen Giif, in uu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray xilli la geeyay isbitaal ku yaala Mandheera. Mas-uuliyiin kale ayaa weli qarsoon oo dhaawacyadoodu ay markaasi dagaalkii lixaad kale ee ka dhashay duleedka magaalada Beled Xaawo kasoo gaaray, iyada oo markan mar kale ciidamada Jubbaland ay dagaal rogaal celis ay soo qaadeen, waxayna markan wacad ku marayaan inay aarsan doonaan jabkii iyo gaatinkii saakay hiiradii loogula dheelmaday, waxayna xaqiijiyeen inay iminka urqaasanayaan inay magaalada la wareegaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo warbaahinta la hadlay ayaa guulo ka sheegtay dagaalka, iyadoo uu sheegay in gebi ahaanba ay cagta mariyeen wuxuu ku sheegay maleeshiyadii weerarka soo qaaday, isagoo tilmaamay in ay ciidamada Jubbaland ay deegaankooda iyo dhulkooda difaacanayaan, wuxuuna tilmaamay cidda duulaanka ah in mar walba laga adkaan doono oo ay difaacan doonaan. Qaar ka tirsan saraakiisha Etoobiya ayaa arrinta soo farageliyey, waxayna tilmaamay haddii dagaalka Beled Xaawo uu sii socdo in ay iyagu toos u imaan doonaan oo magaaladu ay gebi ahaanba la wareegi doonaan, oo ciidamada dagaalamaya aysan raalli ka ahaan gobolkana in uu colaado sii galo. Waxay u sheegeen in ay ka faa'iideysan karaan kooxaha argagixisada. Haddaba saraakiishan Etoobiya, ciidamada Etoobiya, maxayse tahay mise waxay ku raadinayeen fursadaas iyo in magaaladu dagaal ka dhaco si ay usoo dhexgalaan? Waynu arki doonaa xogaha dhanka Etoobiya ay ku aadan inay gudaha usoo geli doonaan magaalada Beled Xaawo. Dhanka kale waxaa wacad ku maray guddoomiyihii degmada Luuq Lafey oo hubkiisii qaar ka tirsan gacanta ay ku dhigeen ciidamada dowladda, wuxa uuna markan soo dirsaday dhowr tiknika iyo gabaari oo Luuq ka soo amabaxday, waxayna ku wajahayiin sida aynu xogaha ka heleyno deegaanka Beled Xaawo, halka Doolow dhankeedana ay kasoo baxayaan hub iyo sidoo kale saanad kale, taas oo u muuqata markan in gebi ahaanba lagu wajahaya in magaalada Beled Xaawo weerar lagu qaado. Waa ciidamadii Jubbaland ee aagagaas ku sugnaa oo ka carooday jabkii lixaadka le la gaarsiiyey ciidamadoodii kaga sugnaa markaasi duleedka magaalada Beled Xaawo. Dhanka kale Kismaayo qaba qaabo kale ayaa ka socota iyo diyaar garow, iyada oo ciidamadii ugu badnaa Axmed Madoobe uu markan doonayo inuu dhanka iyo Dhooble u diro si ay markaa u tagaan magaalada Beled Xaawo. Tani waxay u tahay guuldaradii ugu weyneed abad ee dagaal. Axmed Madoobe weligiis dagaal loogama adkaan sida xogaha sheegayaan, isaguna uu ku faani jiro, uu yaqaanin dagaalyahan ahna uu yahay. Maxayse tahay guuldarada soo dedejisay? Mise Cabdirashiid Janan ayaa ah isbedelka weyn ee saameynta ku yeeshay dowladda iyo Jubbaland? Maxayse tahay dadkii shacabka ee gobolka Gedo iyaga laftooduna dhanka dowladda ayay la jiraan? Taa ayaana ahba waxyaabaha guuldarada keeni kara. Halka shacabku ay jiraan ayayna u badan tahay guusha in ay jiri karto. Haddaba aynu dhegaysano mas-uuliyiintii dagaalkii dhacay ka hadlay iyo sidoo kale cid walba iyada oo libata sheegatay. Waxaana muuqata markan in gebi ahaanba dagaalka lagu kala baxay oo dowladdu ay dhankeeda guulo waaweyn gaartay, inkastoo xoge iyo macluumaad dhankaas iyo oo xaqiijin kara aysan jirin, balse wararka dhabta ah waa in ay markaa deegaanka Amiin la wareegeen, hubka Jubbaland gacanta ku dhigeen, sidoo kale maleeshiyaad Jubbaland ay gacanta ku dhigeen, sidoo kale uu geeriyooday taliyihii booliiska gobolka Gedo ee dhanka Jubbaland, Xuseen Giif, sidoo kalena taliyihii booliiska ee gobolka Gedo ee dowladda federaalka, Aadan Dhofreyn, uu dhaawac yahay. Cabdirashiid Jananne weli dhaawac ayaa la tilmaamayaa, balse waxaa muuqata inuu yahay dhaawiciisa mid fudud, faasado ayaana lagu duubay, waxaana la filayaa inuu sida muuqataba uu la hadlayo askarta Jubbaland ee xeryuuke la keenay, kuwaasoo soo goosta, kuwana gacanta lagu dhigay. Haddaba aynu daawano mas-uuliyiintaas ka hadlay dagaalkii markaasi deegaanka Amiin iyo guulaha ay ka kala sheegtaan.
Saaki mushkilad baa ilaa xalay ka dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa, prime ministerka iyo xukuumaddiisa, dhibka ay gobolkan ka geysanayaan oo isdaba joogga ah oo uma ciidankii Soomaaliyeed aan horena uga hadalnay in amar khaldan la siiyo oo ciidamadii magaalada Balaxa oo dusheeda deganaa sidii kale oo walaalaha ahaayo ayagana geeska kala deganaa la yidhaaha weerara oo laaya, oo maanta aan buulaha ugu taagannahay wiilal wada dhashay walaalo ah oo la isku dilay oo rag qiimo leh oo qaranka Soomaaliyeed qiimo ugu fadhiyey ay ku dhinteen. Hadeed in ummadda Soomaaliyeed, waxaana waa taariikhe, in la ogaado intii lala dagaalami lahaa cidda dagaalka badneed in sharciga dalka meel la dhiga oo saa la yeelo. Yaan aad iyo aad uga xumahay oo aan rabaa inaan maaragtay nimankaas u diiwaan gelino dhacdadaa dhiigga badan ku daatay oo isdaba joogga ahayd oo waayadan dhan gobolka Gedo ka socotay, khaasatan magaalada Belaxawo.
Saaka marka dagaalka dhacay, ma adinka ayaa qaaday mise waa laydinku soo qaaday?
Maya, waxa naga lidaa maaha hadda walaal. Hadda aniga hadda labada dadka waa dadkeydii, waa ciidankeedii. Ciidankii dhinaca waqooyiga magaalada deganaa baa lagu soo qaaday oo Jubbaland. Marka ciidankii kale amar la siiyey, waa la soconay in amar la siiyey oo la yidhi waa inaad weerartaan ciidankaas oo baysaan. Horena waa tii hadda degmadii iyo maamulkeedii iyo xarumihii iyo sharciga inta la laalay nabadsugid lagaga adeejiyey. Haddana nabadsugidii baa weerarayso, faylka mahasala lagu dhiibo gobolkan in dadka lagu laayaa. Marka arrintaanu meel bay tegi doontaa. Marka waa ciidanka waa lasoo weeraray.
Waayahay.
Meeshaana labada dhinacba way ku dhinteen.
Marka maxaa khasaare ah oo ka dhashay, gaar ahaana ciidamada Jubbaland, maxaa khasaare ah oo soo gaaray oo aad noo sheegi kartaa?
Khasaare waa jiraa, dhimasho iyo dhaawacba labada dhinacba. Ciidanka horeen u sheegay, ciidamadan waa ciidamadii Soomaaliya oo ku kala abtirsado heer state iyo heer dowladda dhexe ay mashaariinta xuquuqahaas ka kala qaato. Marka kuwii weerarka soo qaadayna dhimasho iyo dhaawac baa gaaray, kuwii lasoo weerarana dhimasho iyo dhaawac baa la gaaray. Marka laakiin anigu ujeedkan le waxaa weeye, bal ciddii xoog dalinta ku qabsata ku xukunta waa loo jeedaayo. Dembigaa dhacayo oo annagii mas-uuliyiinta ee dalkii dadka nooga doortay oo hogaaminayna nalagu juursalayo oo xeerarka dalka loo laalayo oo rag laiskugu laynayo, arrintaasaan waxaan rabnaa inay maxaa ahayd aynu la ogaado, loona dabagala, loona raacdo ciddii amaradan bixinayso. Waxay laynayaan wiilal Soomaaliyeed oo hooyo aaba ay dhaleen oo muwaadiniina inay yihiin, marka oo siyaasad iyo arrimo guracan ay u laynayaan.
Laakiin madaxweyne ku-xigeen, mas-uuliyadda halkaa in lagu dagaalamo oo dad ku dhintaan oo dad barakacaan dowladda ayaad ku eedaysay, laakiin soo ma ahan mas-uuliyad adinka laftiinna Jubbaland haddaad tihiin aad qayb ku leedihiin?
Maya walaalow, qayb kuma lihin. Jubbaland dalkan ayagaa xukumayso, dadka adeega bulshada iyo howlaha waddo. Waxaad garanaysaa maanta inta heer wasaaradaha Jubbaland 23-ka wakiiladoodii heer degmiyo heer gobol baa dadka u shaqeynaya jooga. Marka ninkii yidhi Jubbaland ma jirto waan laynayaa oo Gedo ka soo raadiyey oo ragga isku abaabulayo, ninkaasaa mas-uuliyadda le. Markii khaladka dhacayna annaga waxaan
Waayahay, gobolka maxaad u tegi weyda marka Beled Xaawo haddii aad rabto?
Wada noolaan karo.
Waayahay madaxweyne ku-xigeen, maxaad u tegi weyda Beled Xaawo oo aad u kala dhex geli weyda labada ciidan ee deegaanka ka soo wada jeeda sidaad sheegtay ee dagaalamaya? Maxaad u kala dhex geli weyday? Ilaa maalmaha dagaalku hadda istaagay oo maalmahan dagaal ma jirin, horeyna waa loogu dagaalamay, toddobaad uu socday, hadda waa kasaa ka bilowday. Intii gobolka aad joogtay ama maalmahan aad ku sugneed, maxaad Beled Xaawo u tegi weyda oo nabad u kala dhex dhigi weyda oo halkaa mas-uuliyiintii dowladda ee joogay aad wadahadal ula furi weysay?
Waa su-aal fiican, Xasan. Balaxa waa joogay, saad ogtahay, Abriil baan Balaxa waa imid. Odayaasha, culamaadudiinka, cid walba, dhalinyarada la kulanay inaan la isdilin. Saraakiishii markaa xilliga haysay oo amarka khaldan la siiyey baan wada hadalay oo ka garaabay. Marka markii dambe oo dagaalka xumaadayna waa ka soo saaray ciidanka Jubbaland oo waxaan ku yidhi war dadkiina wey wax barakacayo islaaynayo hoobiyaasha laga dhacayo ee dhinaca uga soo baxa.
Hadda markaan dib ugu soo laabanno dagaalka saaka dhaca, wararku waxay sheegayaan in ciidamadii Jubbaland ay dhankan Kenya soo aadeen oo Mandheere ay joogaan oo dhaawacyadii xataa Mandheere la geeyey. Arrintaa ma jirtaa?
Ciidanka Jubbaland waa joogaa, deegaankiisii buu joogaa. Wixii dhaawaca ama dhinac kale ha ka dhaawacmeena ama Jubbaland ha ka dhaawacmeena, isbitaaladooda waaba halkan, waa Mandheera oo nagu dhaanta xagga facilitiga caafimaadka. Waa la keenayaa labada dhinacba, wixii dhaawac ahaa waa la keenay. Waxay ka qaban karaanna way ka qaban waayaanna meelihii kale haddana lagu dabiibi karaa loo gudbinayaa. Dad baa dhimanayo, xaqdaraa la gelayaa, mas-uuliyaddana cidda samaysan ku eedeynaya.
Waayahay.
Waana ma ahana midaan kaga hari doonana ma haddii Alla idmo, waa lagula xisaabtamaya.
Maxaad samaynaysaan marka?
Waxaan samaynaynaa haddee inaanu dacweyno oo aanu adduunka tusno oo cidday xaqdarrada ka galeenna haddii ay gobobteeda u haysato, annagana aan nabadda sii wadno, aan nidhaahno war xabadda joojiya.
Madaxweyne ku-xigeen, hadda eedayn culus ayaad jeedinaysaa oo dowladda federaalka iyo shakhsiyaad ka tirsan dowladda aad u jeedinaysaa. Soo arrintaasi xaaladda ee Dab kuma sii shidayso oo xaaladda ma sii kicinayso. Soo ma habboonayn inaad qaab nabadeed u wajahdo haddiiba hadda xaaladdu halkan ay marayso oo dagaalla ay dhacayaan, ciidamadii ay ishor fadhiyaan?
Maya, nabadda dee cidda hadda soo fadhidaan baan leeyahay garasho yeesha oo ha isdilina. Dadka deegaanka oo cuqaasha iyo waxgaradkana waxaan leeyahay war dalkiina iyo dadkiina iyo wiilashiina kala badbaadiya.
Hadda gobolkaad joogtaa Beled Xaawo uma dheerid sida dabcan aad ii sheegtay. Maxaa adigu aad samaynaysaa oo tallaabo ah oo aad qaadaysaa maadaama aad tahay madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka aad ka soo jeedo, halkaana ay dagaallo ka dhacayaan?
Haddii aan laydmo, waxaan rabaa inaan baaq joojiyo dadka deegaankan gobolkan u dhashay oo xildhibaanada oo federaalka dowladda dhexe jooga, Muqdisho jooga, iyo kuwa xukuumadda ku jiro iyo waxgaradka iyo dadkan inaan waxaan rabnaa wada hadallo, xabadan la joojiyo, intaan dadkeena inaanu kala qabanan u baaqaa. Waana wadi wadahadalka oo rag baan wada hadallo niri war waxaan caqli ma ahana amarkaan khaldan iyo dadka iyaga laisku laaynayo maanta waa joognaa aan kala qabanno.
Laakiin intaan ogahay in dagaal dhacay, meeshana lagu kala baxay, haddana ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan meelihii ay nimanku joogeen. Marka intaasaan ogahay.
Waayahay, goobta dagaalku uu ka dhacay dadka haddii aad u sawirto, Beled Xaawo xaggee kaga taallaa?
Dhinaca waxay ka xigtaa waqooyi galbeed. Marka waa meesha saddexagalka ah oo dadka dee Beled Xaawo yaqaan oo saddex xuduudood ba ku kulma. Marka waa meel halkaas u dhoweeyey. Marka waxayna ka xigtaa dhinaca waqooyi galbeed bay ka xigtaa.
Deegaanka marka ama ciidanka dowladda ayaa joogay oo weerarka lagu qaaday, mise ciidanka dowladda iyagaa qaaday oo Jubbaland baa ku sugnayd marka hore?
Ciidamada Jubbaland baa ku sugnaa. Waxaad ogtihiin ciidamada Jubbaland marka hore Madheeray aadeen dagaalkii hore. Marka Kenyaankaas ka soo bixiyey oo meeshaasay dhufiisye ka sameeyeen. Marka meeshay dhufiisyada ka sameeyeen wey waxa dagaalku ka dhaco loogu tegey lagana saaray.
Waa gartay. Xilliga dagaalku uu bilowday iyo xilliguu soo gabagaboobay ka waran, imise saacadood buu qaatay?
Wallahi saacado dheer buu qaatay dagaalku. Xilli hore oo aroornimadii habeennimadii uu bilowday, xilli dhexana wuu soo gabagaboobo, waa berigii ah. Marka daqiiqadaasuu bilowday weli ma dhihi karo, laakiin waxaan ogahay inuu waqti socday.
Waa gartay. Ilaa iyo hadda inkastoo weli aan la xaqiijin, saraakiil labada dhinac ah ayaa waxyeela soo gaartay baa laleeyahay. Maxaad nooga sheegi kartaa, guddoomiye, arrintaas?
Nin arrinkaas waa waxbaa ka jira. Dhaawac iyo dhimashaba way jiraan oo xagga saraakiisha ah. Dhaawac xagga ciidamadii labada dhinac ahaana waa jiraan. Marka welina inaan hebel hebel irahda ma rabo, dee xogtii baa la ururinaya.
Waa gartay. Deegaanka lagu dagaalamay ka waran hadda, yaa gacanta ku haya? Dagaalkii ma joogsaday mise weli waa u socdaa?
Waa dagaalku wuu joogsaday, deegaankiina ciidamada dowladda gacanta ku haya.
Waa gartay. Dhanka ciidanka Jubbaland iyagu ma weli aagga ayay joogaan mise xuduudka ayay ka tallaabeen ogaanta?
Way farxadeen, xooggoodina xuduudka ka tilaabeen oo dhinaca Madheeray u tilaabeen. Marka wax damboo jooga meesha inaysan jirin baan u malaynaya. Cid damboo hadda looga baqaya inay kusoo noqoto ma jirto.
Waa gartay. Beled Xaawo oo dhowr beri lagu dagaalamayey, dagaalka saakay dhacay ka hor saameyn ma ku yeeshay dagaalku mise magaalada goobtu ay ka baxsan tahay oo dagaalku ka dhacay?
Magaalada goobtu way ka baxsan tahay, saameynna wuu yeelan karaayo, dee waa suurtagal oo magaalada qayb baa xigta meesha dagaalku ka dhacay, laakiin inta badan magaaladu waa dagaalka saa ka dhacay way ka badqabtaa.
Waa gartay. Dagaaladu way soo noqnoqdeen guud ahaan gobolka Gedo. Maxaa xal ah oo aan xabad ahayn oo reer Gedo loo hayaa ee guddoomiye?
Wallahi xalku wuu socdaa, gacanta lagu hayaa, xalna wuu imaanaya insha Allah. Xabadda lafteedana mar bay xalka ka mid noqotaay oo dee xalka inay soo dhoweysaa laga yaabaa mararka qaar. Marka xalka gacanta lagu hayaa insha Allah, waa la helaya, dhawaan baa la helaya.
Haddoo aad ila hadlayso ka waran, waa sidee xaaladda deegaanka lagu dagaalamay?
Aad bay u degan tahay, wax dhiba kama jiraan hadda.